Hadhahadhaada waad ujeedaa. Haye, ku soco.
Wax la qariyo ma aqaan anigu. Waxaan maya, adaan kaa bartay in kor wax loogu sheego mogta.
Ku soco, ku soco, isdaba dhig.
Waxaan ka hadlayaa Axmedow doorashadiisa iyo Xasan wuxuu ku dhaqmaayay iyo Lafta Garan suu curyaamiyey iyo adiga marka Lafta Garan nin fiican ahabaan saaxiibay, marka Lafta Garan laciifaan ka haaro mogta.
Aniga laakiin Lafta Garan saaxiib lama ahi, anigu suxufi baan ahay, wixii jiraan sheegaa.
Maya, aad ahaatid, laakiin Ilaah markii laga boqo waa meelaad kasoo joodo, soo moogid, waa si gaar ahaaneed, xanuun gaar ah jira, soo maha?
Ha, laakiin warbaahinta igama reebayso wixii jira inaan sheego Soomaaliyeed.
Maya, kaama reebaysa, laakiin nin aad adiga aad ku ad horta nin rag waad ahaan lahayd, laakiin waxaa caloosha kaasoo daadinahayo Sheekh Madoobe, TikTok, Lafta Gareen, Sheekh Madoobe, ninka la yidhahdo mataqaanaa Shub Robow, kuwaa ragga waxtarkaada iyo qiimahaada iyo karkarkaada oo dhan hoos u dhigay mogta.
Aad iyo aad.
Waayo wax waad qaban lahayd, waxna waad tari lahayd inta nin raga uu wax dhiiri geliyo ama xanaaqo ama qayliyana waad kici, laakiin mataqaanaa baabuur aanbo aan qarxiya ku jirin ma kicin kartid mogta.
Si wanaagsan, isdaba dhig hadalka marka.
Baabuurka aadan hadduu shidaal ku jirin ama meesha furaha loogu roga aan wax ka xiimaynin, waad ku daali, soo maha, intaad adduunkaa nooshahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri nimankaad ogeyd oo la yiri waa wecelo, nimankii Lafta Galay inta ogta la mariyey, waxaa ogta lagu cinqaabay, yaa waxaa yaa ninkaan ku dhaaranaynay, yaa wuxuu yamtu hal mar gala. Maxaan garan lahaa ninka in wax la waraabiyey, waxaan garan lahay ninkii in loo waxa lagu maseeyay lama yaqaan. Axmed Madoobe oo 70 jir ah oo hal bes haysto oon Bu'aala ka go-antoon, Jilib ka go-antoon, Gedo imaan karin baa yaa maanta ka sarreeyo, Siciidari baa ka sarreeyo, kurtiran wuu ka ciidan badan yahay, wuuna ka dhaqaalo badan yahay, wuuna ka meel ballaaran yahay. Waxa ku dhacna qoogaa ninkan. Walaalo fiiri, ninka ragga hadduu meeshaas uu joogo uu ogaada in uu Xamarna loogu awood badiya ama uusan waxba qaban karin, dadka faraha badan oo masayrka dad kale oo waxtarka oo mayland oo laandheerta ah inaad ku ciyaarin waa la iska casilaa, soo mogid?
Aad iyo aad.
Dadka islaamka Ilaahay bay leeyihiin, laakiin adigu haddii aad gabar baa nin ka qabaa, Xasan baa inta ii fadhiyo, Sheekh Axmed waa lugtii haysto, xilbi xun oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah lagu qanciyo, maxay ra-iisul wasaare dhammaabaaba yaa magafa haysta oo lugaha laga garaacaya, ra-iisul wasaare saddexaad muxuu qaban? Marka dhegeyso, Lafta Gare horta Ilaah ha u naxariisto, amar baa hayo. Waxaan rabi lahaa inuu martaba Soomaaliya.
Aad iyo aad. Codka waa uu kaaga go'aya, walaalkay.
Mayland oo nin kaloo ka fiican Ilaah laakiin mar ku soo noqdo ma garan.
Waay.
Codka waa fiican codkayga.
Codkaaga ma arkaysa u dhow Netka.
Dhegeyso. Macnaha ninka abtiwaan u ahaa iyo toona aqli ma shaqeynayso, ma rabo dadka in la curyaamiyo, soo ma ogid?
Isdaba dhigo hadalka, isdaba dhiga, kala goyn.
Marka Marka waxaan ka intaas markaan kaga gudbo meeshii loo hanweynaa, waxaa maqli jira doorka rageed iyo daruur deereed meesha loo soke, door naageed iyo waxaa la iyo roob deereedba meesha loo filay waa ka sokeeyaan.
Hadal, hadal.
Marka ninkaas horta Allah soo hanuuniyo. Xasan Sheekh oo asaguba fiiri, waxaa weeye sharci darra anigu yaan raadinayaa oon joogaa, sharci darradeeda ha shaqayso, sharci darradiinana iyo shaqaynin. Lafta Gareen doorasha u diyaargaroobay, waa laga celiyey. Bal afkuu qabaa oo intaasoo ciidan u wataa, waxaad ogtahay sniper ayo diyaarad tuutaysan buu watee, waxa hoos u dhigay oo Amiin Jeesow ugu dhaaranayo asagaa isdhigay, lax walbaa shalka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta Xasan inuu yidhaahda aniga Xasanaa sharciyad ku siinahaye, adigu Lafta Gareen sharciyadda inaad ku joogaysaa xilligaa doontana, xilliga aniga aan kuu sheegaa doorasho qaban kartaa. Bal meeshuu Axmed maray waa aragtaa, Ilaah baa irsaaqo. Beri baad aragtaa meeshuu maray, Muusaad aragtaa iyo Cire. Waxa Lafta Garan ka soo uray oo maxay yihiin? Waxse yidhaahda haddaadan mayland aadna waxba u qaban karin, isaga leexo. Dadkaad adig kasoo jeedo oo laandheertood ku jirto wax garanayo maxaa loo leeyahay? Nin horta dadkii ninkaan baa ku dhacday, siyaasiyiintiina dadka caloosha kasoo joodiyey, inta qof cabaadaysa iyo inta qof ooyeysana xisaab ma lahan. Taa marka inta loo gudbo Koonfur Galbeed, Allah u raxmado, siyaasiyiinta noqdeen shaqaystayaal bay noqdeen, ma garata? Waa meesha ugu dalbalaaran, waa meesha ugu xildhibaan badan. Ninka dhammaa oo baarlamaanka u fadhiyo shaqaabadaba wuxuu noqday foruusey lacag inta lagu shubto, waa bahalka mataqaanaa mishiinka inta lacagta lagu shubto haddana lagala sii baxo, lacagaha dumajiid ay soo xataa lagu shubaa bar baa laga siiyaa. Wax un sharaf, no face, no taariikh tona oon fadhiyo.
Waa calooshu shaqaysa duqoobi. Maanta inta waxaa Soomaaliya isku haysto Daarood iyo Hawiye. Aw nimanka Hawiinta laan dheertaa yaa jebiyey? Waxaa jebiyey siyaasiyiintiina jebiyey, soo ma ogid? Yaa waliba waxa ka cawl xumoonaya ma arkaysid.
Aad iyo aad, ku Ku soco.
War Mayland oo fiiri, dadka u badan Soomaaliya u badana oo u dalbalaaran oo lix gobol ay lagu xisaabo, maanta waxaa meeshaas dhigay oo dadkeeda ka dhigay minority ay usii noqon hayaan ayagoo majority ah waa dadkeedii. Adiguna saad ugu qaylido ku daasha waa ka qalbi jabta. Okay, taas kaba baxbo. Ilaahay dadkaanu dad ha usoo dhaliyo, waa dad amar hayo, dad badan oo Cabdisalaan Nadiifo, dad badan oo kula shaqayn jiray oo cadaalad ahaa oo rabay meeshaan in ummadda isugu imaado, dadka hor kacaan baa yaa waa awrka cunay kabadiisa. Dadka amar baa ku dhacay reer Koonfur Galbeed. Ilaahay ha ka qaado masiiba haysato, siyaasiyiin masiibaha u soo baxay ayaga. Ilaahay calooshaa ka riday. Wuxuu yidhi ninka Ilaahay ciidan la maayo ciidankeedu siiyaa. Nimanka madaxda ciidan ahaba ceelka ku riday. Rag hore oo ara soo tabcayna ma joogaan. Waxaa soo kacay caloosha shaqaystayaal, afkudufayaal, lama garata.
Aad iyo aad.
Waxaan aadaya Axmedoobe. Horta Farmaajo hadda waxaa leedahay mataqaanaa, Farmaajo Deni baa aadi doona Axmedoobe. Farmaajo intuu diyaarad qaato inuu horta Kismaayo ka dega lagama yaabo, laakiin wuu taageeri karaa. Wuxuu taageeri karaa Farmaajona xilligiisa dhammaaday. Weligaa muusan dhinsi Xasan oo kale iska joog, muusan dhin, soo ma og? Macnaha si kale waa la diri karaa. Marka xilliga doorashada xilligeeda dhaaftay buu leeyahay Axmedow, waad ku saxan tahay. Lafta Gareen baa la kicin waaye oo la yidhi doorasho qabsoo diiday oo cabsi keliya la dhaqaaq waayey, waxbaa la waraabiyey. Marka wuu taageeri karaa oo nin doorashadiisa ay dhammaatay inuu iska joogo, kitaabka uu u joogayo maxay tahay? Haddii la yidhahdo Xasan wuxuu raba bal ninkan lahaa Farmaajo islaan la furaad ka dhalaysaa maanta soo afar maamul goboleed oo xaaraan ku haysta kama dhalaya asagu. Okay, Axmed Madoobe doorashada ha qabsado. Axmed Madoobe nimaan ka nabcahay ma jiro, Mareexaan iyo Raxaweyn buu yucaal ku riday, laakiin Xasan maxaa ka sii necabna? Maxaa u sii necabnahay? Xasan waa jaajuus, cidna ooma rooro, cid kasta oo Soomaaliya joogto caloosha ugu wareegaya. Waxa arti baa naga cabaadayso, waxa arti baa qabri qabad laga bixinaya, waxa arti dibadda u wareegaya. Waxa Xasanka sanka laga haystay Koonfur Galbeed baa kasii xun maanta oo sii hoos fadhido. Ilaah baan kugu dhaarshay, ruuxuu Daarood gartay maxaad garan laadin? Wuxuu Isaaq gartay maxaad garan laadin? Ma dowlad la taageero wax lala qaybsanaa meeshaan taallo? War ninka wuu fashiran yahay, doonta way duntay, adinkaa doc ka hayo, docoad ka haysaan ood ku lunsantiin. Nin baaba yidhahda mataqaanaa Koonfur Galbeed haddii ii soo hartay aan noqono 50%, boqolkiiba wuxuu ka dhigayaa 15 baan ka dhigaya. Haddana wuxuu rabaa inaad hataan dad bitiforia oo baabuurta u wardiyeeyo. Marka aniga Dani wuu aadi karaa Kismaayo, Axmed Garow wuu tegi karaa, Farmaajo Garow wuu tegi karaa, laakiin Farmaajo oo ka degaya haddaa aragto meesha la yidhaahdo Kismaayo, ani been baan kuu sheega, wuu taageeri karaa, wuuna taageersan yahay. Qof kastoo Ilaah ka baqaya Axmed oo taageersan. Axmed inuu soo noqdo ma rabno, laakiin doorasho inay ka dhacdo Soomaaliya oo maamul goboleedaha ka dhacdo annagoo dhabaa jecel. Xilligeeday dhaaftay, xilliga loo dhaafinayana sharci daraa lagu wadaa. Sharci darra nin raba inuu arday ku maamulo kitaabka uu Xasan ku dhaartay inuu Soomaaliya meel gaarsiinayo, kitaabka wuxuu la aaday sharci darra ku dhaqaya dadkii. Marka waxaan kaa rabaa, idaacaddaada way fiican tahay. Muddadaas aan kaa maqnaa, wallahi billahi wax ku dhacay meeshaan u haweynin. Aniga dadkaan deris baa nahay, waa wada dhalanay, qur-aankaan isla dhiganay, nabadoodaan jeclahay. Dagaalkii Luuq ka dhacayay waxay ahaayeen laba qof, dad laba qoomiyood oo Xasan cunqabateeye ahaayeen oo deris ah, midna Xasan waxooma hayo. Marka taas waa Ilaahay baa kasoo badbaadiyey. Hadda waxaan rabnaa inaan iskala shaqeyno si dadkaanu aan wax ugu sheegi lahayn oon iskala qayb qaadan lahayn, ma garata?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaa ku gabagabaynaya?
Marka walaal waxaan kaa rabaa Ugu dambayntii waxaan kaa rabaa aniga Xasan Axmed Madoobe doorashadiisa Afrikaage aan ku soo baxay hebel. Waxaan kaa rabaa Lafta Gareen inuu ka hor leexdo Mayland ama uu iscadeeyo. Intaasaan ku dhamayn aniga.
Aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalkaa isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Su-aal buu qabaa Lafta Gareen, ma arkayse macnihi waa lagu hanweynaa, maxaa sidaan u galay? Haddaba dadka Soomaaliyadow, ma arkayse macnihii olole ma u gelaysaan Lafta Gareen sidii loogu khasbi lahaa in ma arkayse doorasho uu qabsado sida Axmed Madoobe uu kasoo hoos baxaa yeydan ma arkayse Xamar fadhida? Taasi waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed baanu weydiinaynaa. Dad kala duwan iyo ma arkayse macnihii saraakiil ma arkayse ayaa nagu soo maqan. Waxaan rabnaa ma arkayse in doodda aan ballaarino ee Somaliland Fiqi iyo ma arkayse arrinta afgembiga Lafta Gareen lagu samayn rabo inaan ka hadalno. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin, waan ku salaamay, ku soco.
Waayahay, Sayid Cabdiraxmaanow, Fiqi Somaliland yaan la buunbuunin doorashadeeda, maxaa kaaga baxaya hadalkaasi isaga ah?
Aadanow, waxaa iga baxaya dee wixii adaa sheegay oo waxa weeye saad sheegtay, Soomaalidu waxay oran jirtay kabatole kabihiisaa la fiiriyaa intaadan marka hore dhin kabihiisa ii tol. Marka haddee waxa weeye wixii adaa sheegay haddaan wax yar ku daro, waxa waaye ninkani Fiqiya waa beesha Hawiye oo ka mid a beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee sharafta leh. Hase yeeshee beesha Hawiye 30-kii sane lasoo dhaafay, 33 iyo 34-kii sane lasoo dhaafay, aduu 33-kii sane lasoo dhaafay, way ku fashilmeen in the eyes of Somali people. Aragga iyo wejiga Soomaalida horteeda ayay ku fashilmeen intaasoo sane ee lasoo dhaafay. Waxaa wanaagsan, waxaa la yidhi dadku haddayna run isku sheegin, been bay isku sheegeen. Hawiye caasimadan berigii Talyaaniga fadhiyey, kadibna Soomaali markay isku timid oo labadii xorta noqotay 60-ka isku yimaadeen, waa kii hadduu la kuura la rumeeyey, waa kii macnaha laysku raacay inay noqoto caasimad Soomaaliyeed. Magaalada Hawiyiisu markaa ma ahayn, waxa waaye macnaha dee maaragtay nimankan Degel Miriflana dhinac bay ka deganaayeen magaalada. Magaaladan taariikh weyn bay leedahay. Asliyan dadka Banaadiri la yiraa iska lahaa, laakiin iyagu maysan tarmin, Hawiyaha xoog usoo galay. Say tahayba, markii dowladdii kacaanku dhacday oo caasimadda Xamar ay 30 sano ahayd caasimad ahayd, Soomaaliya o dhan baa lahayd, inkastoo Soomaaliya riya ay u ahayd, wuxuu ahaa dhariinkay wuxuu ku hamiyo inuu maga caasimad shanta Soomaaliyeed guri ka dhisto. Hase yeeshee nasiib darrada nagu dhacday, nimankii madaxdaa horena mayna arag foorsiin kuma maysan ka fikirin, mayna arag in beeshan deegaanka u badatay Hawiyaha ay yihiin, aadana waxa waaye beesha ugu mas-uuliyad daran markay noqoto dowladnimada Soomaaliyeed, waana beesha ku fashilantay gebi ahaanba inay Soomaaliya hogaamiyaan. Si fiican bay ugu fashilmeen. Waxa waaye macnaha si kasta dee anigu fiiriya.